Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa faahfaahin ka bixiyey xilliga la bilaabi doono diiwaangelinta madaniga, isagoo sidoo kalena soo bandhigay qalabkii lagu shaqayn lahaa. Waa kan waryaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in ay Somaliland soo gaadhay qalabkii diiwaangelinta, isagoona sheegay in ay gaadhsiin doonaan gobollada dalka, islamarkaasina ay dhowaan bilaabi doonaan diiwaangelinta madaniga ah. Cali Maxamed Waran Cadde oo qalabkaasi iyo wakhtiga ay qaybin doonaan faahfaahin ka bixiyey ayaa yidhi:
Sidaa la socotaan, waxaa maanta halkan wasaaradda cusub ee arrimaha gudaha lagu rogayaa qalabkii diiwaangelinta muwaadinka, oo sidii aan hore u sheegnay runtii hawl badan iyo dadaal badan oo loo galay soo dhammaaday. Halkanaana lagu xirxidhayaa, lagu muxuu ahaye laisku rakibayaa. Arrinta diiwaangelintu waxa weeye, waxaynu ognahay inaynu ka gonay dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Diiwaangelinta ama ID cardka wuxuu caddaynayaa nationality-ga qofka sitaa uu leeyahay. Waxaynu hore dee ka mid ahayn Soomaaliya, iminkana waxaynu la soo noqonnay xorriyaddeenii, waxaynu la baxnay magaceennii hore ee Somaliland. Taysarooyinka waxaa ku qormaya magaca Somaliland baa ku qormaya, oo micnaheedu yahay inaynu innaga iyo Soomaaliya laba dowladood oo walaalo ahoo kala gaara nationality-ga inaynu nahay. Faa'iida u horeysaa uu leeyahay ID cardku waa taa. Ta labaad waxa weeye dhinaca nabadgelyada, oo runtii iminka wixii ka dambeeya qofka uu noqon doono in la weydiiyo magaciisa maaha iyo sawirkiisa ama maaha qofnimadiisa, kaadhka uu sitaa waxa uu yahay, oo qofku inuu Somalilander iyo in kale ay muxuu ahay ciidamada nabadgelyadu ay baari doonaan oo la ogaan doono. Qofkii aan kaadhkaasina uu noqonayo qof foreign oo aan dalka ahayn, waayo waxa lagu garanaya waa kaadhka. Ilaa uu kaadhkaa qaatana, ila dadka waynu isu wada egnahay, maaha hebel baan hooyo ina hebel ayaa dhashay miyaanad garanay, socon maysa dambe, waxaa soconaysa kaadhkaagii me.
Dhanka kale, Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa soo hadal qaaday Cali Khaliifa Galaydh oo isagu dhowaan loo doortay inuu yahay madaxweynaha Khaatumo, isagoona Cali Maxamed Waran Cadde ku tilmaamay arrintaasina ay ka dambaysa dowladda Soomaaliya, islamarkaasina sheegay inuu yahay basaasa loo soo dirsaday dalka Somaliland. Waxaanu Cali sheegay in aanay marnaba raalli ka noqon doonin arrinta uu ku kacayo Cali Khaliif Galaydh. Isagoo Cali Waran Cadde arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Saaxil horta waxa weeyaan dee waddan waa magaalo Somaliland ku taallo, dalka Somaliland bay ka mid tahay. Laakiin markaan Cali Khaliif ka hadlo, Cali Khaliif iyo keyrkii kale oo reer Somaliland ahoo meelaha Xamar iyo meelaha ka ugaadhsada, anigu waxaan u aqaana inay yihiin niman calooshoodu shaqaystayaala oo u shaqeeya basaasiin muxuu ahaayey joogta oo ku sugan Nairobi iyo Xamar, oo ay ka mid tahay dowladda ku-meel gaarhka ama dowladda Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya Xamar. Qolooyinkaasoo had iyo jeer doonaya inay u maleegaan Somaliland dhibaato aynaan ka galabsan iyo in kharbudaadi ka dhacdo Somaliland ama ay Soomaaliya la mid noqoto. Marka isaga iyo keyrkiiba waa rag calooshoodu shaqaysta u adeega basaasiinta caalamka iyo kuwa Soomaalidaba, had iyo jeer dibindaabyada la jecel Somaliland. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin waynu ka guulaysanay, waanaynu ka guulaysan doonaa. Laakiin anigu ma arko wax Somaliland dhex yaalla. Shacabka Somaliland waa mid, wax kala qaybsamana maaha, colaad iyo foolxumo ku dhex jirtaana ma jirto. Anaa ilaa meel walba maray, Taleex iyo meel kasta, wax caana iyo subag iyo hilib nagu soo dhaweeye mooyaane.
Diiwaangelinta madaniga ayaa bilaabmi doonta marka qalabka loogu talagalay diiwaangelinta uu gaadho dhammaan dalka Somaliland, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh qalabkan loogu qaybin doono lana gaadhsiin doono dalka Somaliland. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.